Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad page-ka subscribe ii tiraadiin. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaan idin hayaa laba clip oo kookooban. Clipna maaragtay khatartiisuu leeyahay oo maaragtay waa arrin gaalinimo cad ah oo diinta Islaamka bannaanka looga baxayo, iyo maaragtay hal clip oo maaragtay fariin dirayo. Waa nin ninka meesha ka muuqda, waa nin wada garanayo, nin dhalinyaraa iska fani ah, baraha bulshada waxa ka soo gudbiya, muuqaalo ka kooban soo gudbiya. Laakiin muuqaaladani asaga wejigiis maadaama la arkayo, qof baa muuqaalada inta badan la gudbiya oo dumar ah. Asiga iyo maaragtay qofka dumarkaa saanas leeyahay waa asiga iyo haaskiisa, laakiin fariin bay dirayaan. Fariintaas oo loo dirayo dadka weli aan guursan in aysan guursan naagaha garoobka ah. Waa muuqaal fariinah oo dirayo oo loo dirayo dhalinyarada mase ragga loo dirayo, oo weliba haddana la leeyahay ha guursanina ha naagaha garoobka ah. Yacni muuqaalka fariintaas ayuu diraya. Ha moodiinina muuqaalkan inaan idinka qoslinayo mase maaragtay shactirada uu soo bandhigay inaan maaragtay idinkaga qosliyo maaha, laakiin fariinta muuqaalkan uu gudbinayo in qof kastoo dhalinyaro ah oo rabo hadda inuu nolol samaysto, uu rabo inuu guursado, waa fariin loo dirayo, cashar loo dirayo buu muuqaalkan uu habaarsan yahay. Marka hore muuqaalkan ayaan idin sii daynayaa. Markaad dhegaysataan oo aad dhammaysataan wixii ka dambeeyo baan maaragtay hal arrin oo maaragtay aan horey u arkay oo qof ay qabsatayna aan arkay aan in yar idinka taabto. Markaas kadib clipka dambe aan u galno. Ku soo dhawaada marka.
Maalin kasta adoo xanaaqsan maahan, adoo faraxsan ma lagu arkaayo. Ii qaba cashadaan.
Maxaa way cawada sawaayadda aad cash camal iigu keentay?
Maxaa jira sawaayadda intee laada?
Maxaa ana cawada sawaayad ma cash camal ugu casheeyaa?
Maxaa sawaayadda iyo rootiga habeenkii lagu casheeyaay? Maxaa kaloo lagu casheeyaa?
Ana sawaayad cash camal mugu casheeyoy. Maxaa ana sawaayad inta igu soo qoyi? Nin baa ma sawaayad wax u galo.
Wale dadku isku mid maaha. Adan sawaayad ab diidaysaab. Ilmahayga aboodna sawaayad markaa u sameey wuxuu ka jeclaa jir ma jirin. Adan sawaayad ab diidaysaab. Adhowsaa sawaayad maahan guri ah. Ilaa uu keenataa ma isugu jirin. Jikada igu wamaa jiri.
Adiga ani adaab isaysanee, ilmahada abood maxaa keenay meesha?
Maay Sida ilmahayga aabahood oo sawaayadda jeclaa iyo adsi diido sida la yaabo.
Sidaa u diido haddii layaabta sawaayadan usle ugey aa isku daldaleen. Ayaantaa nan warkaa wuxuu noqday ilmahayga aabood saan u samey jiray. Ilmahaaga aabood wuxuu samey jiray, maxaa ii shaq jira ani?
Ee aniga waxaa kaa shaq jir baan ku dhahay.
Mise wuxuu usa samey jiray ani samey waaye?
Ee walaalo, wixii is samey jiri aad samey waysa maku dhihine, warka meesha geynaysa.
Waxa isdejiyo male sawaayadan igleer. Maalin walba warkaaga wuxuu noqday ilmahayga aabboodasaana dhahay, ilmahayga aabboodaasaan suubi jiray. Ana ilmahaaga aabbooda wuxuu suubi jiray, maxaa ii shaq jira?
Ee nin dhanoo cashiis sawaayada uu soo dhigi oo diido way bala yaabanahay.
Ana aakhirkaa waxaan umaleehaa Munasar page-kiis inaad kasoo muuqan doontid haddii ninkaa warkiis ii jooji waysid. Inuu Munasar kusoo qaati lay qalqaalsoosa maahine, wax kale ma qalqaalsoosid.
Anaa dii Munasar page-kiisa ina kasoo muuqda khalkhaalisooy. Adin waxaa khalkhaalisoosa Garsoore Saalax iyo Shuute hortooda inaa kasoo muuqatid.
Daawadayaa, muuqaalkan fariin buu gudbinayaa. Absolutely, anna ma raba muuqaalkan inaan kugu shactireeyo mase maaragtay shactiro kuu dhigo mase ma rabo. Absolutely, antaasi ninkan waa la wada yaqaan, waa nin baraha bulshada caanka, weliba TikTok aada loogu wada yaqaan. Maasha Allah, waa nin fania dhalinyaro ah. Laakiin ragga asaagiisa baraha bulshada ku jira hal maaduu dheer yahay, taasi oo ah in islaanta mase gabadha muuqaalada la samayso inta badan mase aan marna aan lagu arag baraha bulshada iyadoo taagan aan la arag. Ani horta ma arag, idinka qofkii arkay waa gooni, laakiin anka shaksiyan aniga ma arag.
Muuqaalka ninkani horta fariin buu diraya. Aan ku hormaro sheekadii aan idin waday ahayd, aan rabay inaan idin sheego. Nin hadda weliba Shiirkooluu degan yahay Muqdisho, gaar ahaan Shiirkooluu degan yahay. Wuxuu guursaday gabar maaragtay laba aruur ah oo weliba maaragtay laba gabdhood haysata buu guursaday, garoob ah. Ninkaa fariinta ninkaa uu gudbinaya mad u dhow baa qabsatay, weliba maalin kastay haysataa, wax hal maalin mas laba maalina maaha, waa ugu yaraan subax subax kasto mas isbuuci maalin kasta way haysataa. Ninkaa maalin baa waxa lagu sameeyey, ayadoo iid iid tahay oo maaragtay iid caarafa la marayo, baa ninkan inta iidda la gaarin ka hor 2 maalmood baa ninkan gurigiis waxaa soo booqday carruurta labada gabdhood ninkii dhalay baa guriga soo booqday. Markuu guriga soo booqday buu caruurtii iyo maalin islaantii wuxuu keenay ba'madow dhar ah iyo macalkooba ku jiraan, wuu ku wareejiyey. Saaxiibkaa asigana maalinkii iidda intaan la gaarin baa horta islaanta loo yimid. Asigana maaragtay galabkii markuu soo hooyinayo, maadaama berito ii tahay, caruurtii iyo maalgebdhihii asigana dhar buu u keenay. Caruurtii baa soo orday, gabdhihii aabbihii u yimaadeen, ninka gabadhaa qabo bay u yimaadeen. Markaasay ku dhaheen, "Aabbo mase adeero, aabbahaana dhar noo keenay." Aabbahaana dhar noo keenay. Ninka maadaama gabdhaha asiguu dhalay, asiga wuu ka falanayaa inuu dhar u keenay, yacni asigaa lagu leeyahay xuquuqda carruurta asa iskale, waa aruurtiisa, dhar u keeni karaa, maaragtay waa aruurtiisa, ninkan dhib kama qabo. Markaase carruurtii waxay u raaciyeen, waxay ku dhaheen, "Hooyana dhar iyo kobaa loo keenay." Ninkii galaba aheed intuu kor u booday oo kacay buu islaantoo jikada ku jirto maaragtay iishaada casho karsanaysay buu u tegey. Markaasuu ku dhahay, "Naayaan, maanta ninkii maa guriga yimid?" Isay ku tiri, "Haa." "Muxuu idin keenay?" "Gabdhahaygiioo maaragtay anigaba dhar buu noo keenay." Markii sidaas la yidhi, ninkii qolku ku laabtay, dharka uu keenay xaaskiis u keenay buu intuu bac ku riday buu dabkii badarka lagu karaa inta digsi dhulka dhigay buu saaray, dharkii wuu gubay. Markaasaa intii meesha joogtay intay soo carartay oo qaylaqayliya saa, "War maxaa jira?" Ninku wuu iska aamusan yahay. Islaantii baa la su'aalay marka, "War maxaa jiraa?" la yidhi. Arrinkii bay sheegtay. Ninka loo tegay waxaa la yidhi, "Niyo, waxaan dharay ahaayeene, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu dhahay, "Habeen kasta waxay iga sheekaysaa," buu dhahay, "ninkaa dharku u keenay." Haddaa dhar laygu gubay u dhahay, dhar lay gubaye, habeen kasta waxaa la iga sheeka mase iga sheekaystaa oo islaantaana maalin kasta ii sheegtaa mase iiga sheekaystaa habeen kasto ninkan. Horta muuqaalkan fariinta uu diraya waxaa ka mid ah dadka ragga guursan rabow, ha guursanina naagaha maaragtay garoobka ah. Hadday aruur leedahay, hadduu aruur lahaynba, ha guursanina. Haddaba ninkan muunfi iyo marag baa loo keenay. Markii muunfadii marag loo keenay, markaas islaantii waxay la soo booday arrin meesha ba oolin oo ah, ninkaygii hore muunfadan si u jeclaan jiray, aad buu u jeclaa, ninkeedii hore maxaa ka galay? Hadda ninaaba qabee, ninaaba edeeg u samaysay oo maaragtay raashin u kariseeya, ninkeedii hore maxay ka rabtaa? Markaase waxay la soo booday, waxay tiri, ninkeygii hore kulaha cashidaani oo kale sida u jeclaa, maxaa ka galay ninkeedii hore? Ninaaba la joogay. Weliba waxay u raacisay waxa ninkiina wuxuu leeyahay, ani adigaaba ishaysana, ninka meesha maxaa u keentay? Weliba wuxuu leeyahay haddana wuxuu u raaciyey uu ku haystaa, sababta ninka meesha adigu u keentay maxay tahay? Yacni shaqadii ninka uu qaban jiray miyaan qaban waayey? Markaasay weliba nabarka ugu xun waxaa ka mid ah ninkii Maaragtay, arrinka hadda ay sheegaysa meesha ma oolina, meesha mahaad u keentay? Ayada markii hore maxay ku tiri? Ninkaygii hore muunfadan aad buu u jeclaa. Asigana wuxuu keenay, wuxuu dhahay, shaqadii ninkaaga hore qaban jiray miyaan qaban waayey? Sababta meesha u keentay maxay tahay? Labadoodaba waa la isku dhumay. Markaasuu wuxuu dhahay, aakhirkaaga waxaa ka soo muuqan doontaa page-ka Munasar, sababta waa ku dilaya mase dhib baa ku garaafaan ku gaarsii doonaa. Ayadana maxay tiri? Maxkamaddii shuuta ka soo muuqan doontaa. Yacni asigana wuxuu ugu hanjabay inuu dhab gaarsiin doono, sabradeedii iyo muuqaaladeedii page-ka Munasar tegi doonaan, asagana kiiskiisa la geyn doono maxkamadda oo weliba shuuta loo geyn doono. Muuqaalkani ayaga haggooda wuxuu ka yahay muuqaal iska kaftana, maaragtay, iska macweelo ah, laakiin fariin weyn buu diraya. Gabdhaha garoobyada ah mase gabdhaha la guursaday, guurka soo maray, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay waa barakaasan yihiin. Yacni Rasuulka u duceeyey baa la dhahaa, laakiin nabaro xunxun bay wataan. Bilaahi calaykum, nabradaa naga dhaafa. Nabradaa maalin kasta aad nagu dulhaysiin naga dhaafa. Ilaahay baa idinku dhaarinaya. Gabdhaha garoobyada waa la ogyahay, way ducaysan yihiin, maaragtay, ceeb ma leh, laakiin waxay ceeb ku leeyihiin arrinka hadda dhacay oo kale inay meesha keenaan. Taasna looma baahno. Ilaahaygiina ka cabsada, reerkiina iyo idinka dumin, reerkiina ilaasada, Ilaahaygiina ka cabsada. Haddaba muuqaalkaa halka ha ii joogo. Maanta magaalada Muqdisho arrin baa ka dhacday. Arrinka dhacay wuxuu yahay TV-ga la yidhaahdo Shabeelle TV la yidhaahdo, maanta arrin baa ka dhacay. Arrinka ka dhacay wuxuu yahay, kan waa kalaamkii Rabbi, waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u soo dejiyey in laysku xukumo diinta Islaamka. Mase kitaabkan ninkii ka shakiyo, mase ninkii shaki ka galo kitaabkan inuu yahay waa madka keliya liisku xukumo Ilaahay dunida keenay, ninkii ka shakiyo inuu gaal yahay oo diinta Islaamka ka baxay. Haddaba TV-ga Shabeelle maanta wuxuu sameeyey, kitaabkan intuu soo qaatay buu wuxuu la soo qaatay kitaab gaaleedkan, maaragtay, dastuurka loo bixiyey. Ani waxaan u bixiyey kitaab shaydaanka. Ante laysku soo qabtay ayaa dadka la horgeeyey. Waxaa la yidhi, labadaanay kitaab, kitaab shaydaan iyo kitaabka Alle, kee rabtaa in dalka lagu xukumo? Horta halkan waxaan ugu sheegayaa TV-ga Shabeelle macal shaqaalihiisa, milkiilihiisa, dhammaan inay diinta bannaanka ka yihiin. Sababto way ku gaaloobeen arrinkaas, gaalanimo cad waay. Sababtoo ah kan waxa lala barbar dhigo Ilaahay dunidaa ma keenin. Kan waxa lala barbar dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidaa ma keenin. Ninkii wax la barbardhigana, xitaa hadduu dhul gaalo ku nool yahay oo dadka meesha ku jooga dhammaantooda ay isku raacaan in Bible iyo, maaragtay, diin Kirishtaan in la isku xukumo, hadday isku raacaan kitaabka, ninkii kitaab kale la agdhigo kitaabkii Ilaahay mase diinta, waxa ku cad inuu diinta Islaamka bannaanka ka yahay oo gaal yahay. Sidaasi daraaddeed weriyihii arrinkaas soo qaatay maal TV Shabeelle, arrinkaasi waa inay Ilaahay u laabtaan, ay u tooba keenaan. Haddaba dadkii markii mikrofaanka la horgeeyey kitaab shaydaan iyo kitaabkii Alle lasbaal dhigay, dadkii dhammaantooda waxay doorteen kitaabkii Ilaahay. War dadkani waa dad muslima oo la og yahay, shacabka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, marna kama gorgortamaan kitaabka, marna kama gorgortamaan. Sidaasi daraaddeed ninkii isa soo barbardhigay kitaabkii Ilaahay iyo kitaab shaydaan, ninkii isa soo bardhigay oo is soo agdhigay, diinta Islaamka bannaanko ka yahay, waa kafar cad, gaal cad waay. Waa ilaa Ilaahay u soo laabtaan, Ilaahay u tooba keenaan. Taasi intaasaan kale.
Arrinkii haddaba dhacay TV-gii Shabeelle, dadka siday u jawaabeen, shan qof mase afar qof ka mid ah aan idin soo qaato safiya u dhegeysto.
Waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ee qowlkiiba Eebbe oo aan gacanta ku hayo. Isaga ayuuna faray in lagu dhaqmo lagana dhigto sharci. Sidaas si la mid ah waxaan gacanta ku hayaa dastuurka dalka u yaalla. Waa heshiis bulsho, wuxuuna saldhig u yahay kitaabka Ilaahay iyo maqaasidda shareecada Islaamka. Waxa uu qeexayaa awoodaha madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo dowladda markaasi jirta, ama 4 sano ha jirto ama 5 sano ha jirto. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan leh ayaanu maanta hor dhignay sida ay muhiim u tahay in lagu dhaqmo kitaabkan munasalka ah halkii lagu dhaqmi lahaa dastuurkan heshiiska bulshaha ah. Maxayse aragtidoodu tahay? Ma in lagu dhaqmo kitaabka Alla uu soo dejiyey mise in lagu dhaqmo dastuurkan heshiiska bulshaha ah? Shacabka Muqdisho ayaa su-aashaas ka jawaabaya.
Taas dadkuma taagna. Kan waa kitaabkii Alle, Ilaahay aana soo dejiyey. Waxa waaye uniga qoomkan Ilaahay aana keenay, kitaabkan Ilaahay aa soo dejiyey in laisku maamulo oo ummadda ku kala badbaado oo dadka muslimka ah qaataan. Kan waaye kan oboodale, kan waaye, kan waa gaalo, kan waa Maraykan iyo Yurub waxa soo dhadhoobeen waaye, waxa gaal soo dhadhoobeen. Wixii Alle keenay waa og tahay sida meesha kale joogaan. Marka kana awoodda iska leh, ninkii kan haystaana liibaana, ninkii kan haystaana kor u qaado, ninkii kan kor u qaado kor u kaca. Awoodda adduunka waxa ku dhisan yahay waa kan, wax kale ma jiraan, waa dulmi waxa kale. Kan waa qurun, anaa ku leh, kan waa qurun, wax jira maaha, been waaye, naxalad waaye. Wax kan ku imaadana waa dulmi.
Waa in lagu dhaqmaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kanna waa waxa uu qof bili'aadana qoray. Annagoo helayna wuxuu Ilaahay noo soo diray inaan qaadanno wuxuu maaragtay qof bili'aadan oo aniga ilamida uu qoray. Xoogaa waxaan isleeyahay micnaha islaamnimada ma sheegayso in lagu dhaqmo. Islaamnimada waxay sheegaysaa in kitaabka jaamaca lagu dhaqmo, maadaama aan nahay dad islaam.
Waxa weeyaan laisku haysto maanta waxa weeye dadka muslimiintii iyo Soomaaliya ay ku kala tagtay waa kan, ma aha kitaabka Qur-aanka, ma ahan, ma fahanti? Sababtoo ah haddii hataa kan inta laisku dhaqo cadaalad ay jiri lahayd, hataa waddan ay ahaan lahayd Soomaaliya maanta waxa weeye waa taa waroran lahayd. Cadaaladna ma jirto. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka waa laga soo tagay, kanna cadaalad kama jirto, ma fahanti? Marka dhexda Soomaaliya ku dhintay, dastuurka hadday ku dhaqanaysa, hataa kitaab ka soo tagtay kuma dhaqanaysa. Hataa waxaa weeyaan kan cadaalad kama samaynayso, hataa kan oo waxaa weeye Bible gaala ah hataa kama samaynayso cadaalad uma samaynayso, ma fahanti? Kitaabka Qur-aankana waa ka soo tagtay, kanna cadaalad kama jirto Soomaali. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay kitaabka Qur-aanka u noqo, waxaa weeye dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadu kitaabkaas Qur-aanka ku dhaq. Madaxdaan laadinaa.
Kitaabka waa lagu wada koraa, waa lagu wada dhashaa, waa laysku koriyaa, akhlaaqiyaadka guriga waaye. Qof kasta markuu qaan gaara isagaan ogolayn, cid diidaysa male, cid diidi karta male, cid hor istaagi karta male. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo aabbihi hooyo muslina ay dhaleen, asagaa la rabaa inuu aado iyo inuu diido, asagaa le. Cid ku qasbi kartana male, cid raacsiin kartana male, oo horaaba loogu koriyo. Waa wuxuu ka dheragsan yahay oo qayb ka mida noloshiisa. Kan waa heshiis bulsho waaye, waa fikir aniga iyo adiga iyo nin kaloo kayrkeenna uu keeni karo. Wacyigaa bedeli karo, adigaa bedeli kartid, kooxaa bedeli karo. 10kii sanna waa uu isbedelaaba sideedaba. Marka asaga waxaan leenahay waa mid maadiya waaye, maadigana maadadow la socdaa oo nolosha maadigou la socdaa.
Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Waxaa la yidhi doqoni way qufacdaa, meesha laga raacasa ma garato. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhammeeyey oo inoo sheegay inaynu diinta Islaamka ku dhaqanno. Ilaahay baa inoo jideeye, lagu soo degey. Haddaynu diinta Islaamka aynaan ku dhaqmin, meel ka sii xun iyo meel ka sii fog iyo beelaalay ku dhacaysa. Dastuurka Islaam, diinta Islaamka in lagu dhaqo oo aynu sharciga Islaamka ku dhaqanno oo sharciga Islaamka waddanka lagu hogaamiyo, 100% anigu raalli baan ka ahay, waana soo dhoweynaya. Gacanta midigtaa waxaan ku hayaa kitaabkii Qur-aankahaa, gacantii bidixdahaana waxaan ku hayaa dastuurkii. Waxaan leeyahay haddii la doonayaa dalku inuu hagaago, dastuurkan ha la laalo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu soo jideeyey, laynoogu soo dhameeyey oo laynoogu dhammaystiray shareecada Islaamka haddaynu ka leexanno.
Dhammaan Dhammaan muuqaalkan wuxuu caddaynaya oo caddaan u yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan 100% inay yihiin dad muslimiina, diintooda aan laga mari karin. Weriyaha hadalkiisa waxaa ku jirta waa heshiis bulsho. War waayo cidda ku heshiisay? Waayo ani kuma heshiin, awowey, adeerkay, abtigay, seedigay, sodohogay kuma heshiin, adiga ila hadlaysana kuma heshiin. Cidda ku heshiisay waayo? Laba munaafug, laba tuug, laba qof oo diinta Islaamka ka baxday, gaala cad kaafiriina baa waxaan keenay kuu maaragtay maqaar saara oo Soomaali ila sheegta, jismi Soomaali ila sheegta, oo muslimiin ila sheegta, oo Soomaali ila sheegtana way soo qaateenoo way ku maal qaataan, way ku hanti qaataan, way ku beer qaataan. Kan maalinkii gacantan uu soo galay baa shacabka Soomaaliyeed cirib iyo meesha ugu dambaysa la kala jaray. Ay maantay qof qof salaamo la la'yahay, qof qof salaamo maanta waa la la'yahay. Tusaale waxa kuga filan meel kastoo askari Soomaaliyeed uu taagan yahay, qofka shacabka u taagan mase qof kastoo shacabaa taagan halkaa jooga, maanta wuxuu dhab ku qabaa mase maaragtay uqubad iyo dhibaato ugu jira. Cadaaladka ma haysto, xurmad bani aadanka ma haysto. Askarigii wax xurmada ummadda ka cid jecel maanta ma jiro. Ha cid maalinkii kan gacanta noo geliyeyba dhammaanteena wada go'nay. Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay hanoo naxariisto. Ugu dambeyn, TV-ga Shabeelle macal shaqaalihiisa, milkiilihiisa, Ilaahay waa ina u laabtaan, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u toobakeen. Kitaabkan waxaa lala barbardhigay Ilaahay dunida ma soo dhigin. Ninkii waa la barbardhigana kaafir cad waaye, diinta Islaamka waa ka baxay. Ahay afa xukma aljaahiliyati yabquun. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Kan wax lala bardhigo Ilaahay dunida ma keenin. Ciddii ka shakiisa xukunkiisa ka shakiisana waa gaal, waa gaal, diinta waa looga baxay. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan hadduu ku soo kaaray, antaa daawatay muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad page subscribe iyo saartid. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.